Markhaati ka ahaydeen xilligii isbeddelku dhacay magaaladantada inay loogu yimid bisado iyo aygun in loogu yimid wax dada uusan ku noolayn marka la eego dhibaatadii dhacday iyo qaxii bulshada ku dhacay.
Jaale madaxweyne, wax badan baa qabatay. Haddii ninkii dhawaaqaba ha u jawaabine, hore soco, hore soco ayaa ku leeyahay.
Maalintii maalin maalmaha ka mid a ayuu nin Soomaali ahoo baarlamaanka Soomaaliya ah baa arrin aada ugu farxay yaa hortiisa marto, markaasuu yidhi: "Litaariikh." Maanta waxaan leenahay waa litaariikh baan leenahay. Caalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala dhaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waashhadu anna Maxamedan cabdahu warasuuleh. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka xafiiska horumarinta biyaha Mudane Axmed Miraad Layli, wasiir ku-xigeenada xafiiska madaxweynaha, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada, hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ee deegaanka, wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenada kale ee xafiiska biyihii iyo dhammaan hogaaminta maamulka magaalada iyo hogaaminta gobolka iyo degmooyinka, hoggaanka dhaqanka oo ugu horeeyo Garaad Bashiir, Garaad Axmed, Garaad Makhtal, Garaad Daahir, Garaad Axmed, Garaad Yuusuf iyo hoggaanka dhaqanka ee kale, si gaara adeer Jenaraal Siyaad Daa'uud Gudaal iyo dhammaan hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, gabdhaha iyo wiilashaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii salaantaas kadib, maxay maanta noo tahay farxad aad iyo aad u ballaadhan. Ilaahay baana mahaddaa iskale nala kulansiiyey muddadii aanu xilka haynay in mashaariicda waaweyn ee nolosha bulshada wax ka bedelaysa ee ugu horreysay biyaha ee maamulka magaalada la geliyey, oo runtii biyo aad iyo aad u fara badana, dhul badanna gaadhaya, dadkuna ay si weyn uga faa'iideysanayaan muddadaa 100-ka sane ahee magaaladaasi iyo dhulkaasi uu magaalada ahaana inay xaq u lahaayeen inay helaan. Dowladihii hore inay nala sugaan mayna ahayn haddii uu waxqabad jiray weeyaan. Waxyaabaha mararka qaarkood loo yidhaahdo maxaa looga hadlayaa wixii hore dhacay, maxaa naloola sugayey biyahan, dadkana waa u baahnayn muddo intaa leeg, miisaaniyadana way jirtay. Arrintaas Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Bacdallahi waxaan ugu mahadinaynaa xukuumadda oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka, golaha xildhibaanada, xafiiska biyaha iyo dhammaan cid kastoo kasoo qayb qaadatay oo ugu horeeyaan maayirka maamulka magaalada Dhagaxbuur Bashiir oo aan mar ka fadhiisanin. Runtii rajadaas oo noo rumowday oo ay maanta tahay inay Dhagaxbuur sidii aan shalayba sheegayna ay labada gamcood ku qabaysanayso. Hal gacan bay ku maydhan jirtay oo kaldhi iyo caagad ay qaadanaysay, laakiin maanta ay labada gamcoodba ay ku maydhanayso. Runtii arrintaasi arrin farxad leh noo weeyaan. Maalin maalmaha ka mid a ayuu nin Soomaali ahoo baarlamaanka Soomaaliya ah baa arrin aada ugu farxay yaa hortiisa marto, markaasuu yidhi: "Litaariikh." Maanta waxaan leenahay waa litaariikh baan leenahay. Mashaariic waaweyn oo ay ku xigtay sayladii 60 iyo maxaan ku dhowrka milyan ahayd, 63-ka milyan, meeshii collection centerka ahayd ee isagana xoolaha lagu sii naaxinaya iyo caafimaadkooda, waddadii weyneyd een xalay marnay, waxaasoo dhani waa horumar runtii ballaadhan oo ay xaq u lahayd magaaladan iyo gobolkuba 70 sano ka hor inuu helo intii uu jiray administration ahaan. Laakiin alxamdulilah maantay timid. Khudbadda rasmiga madaxweynaha ayaa iskale. Annagu waa mahadcelin, mahadnaq, soo dhoweyn. Cid kasta oo halkan ka soo qayb gasho farxaddaasaan kusoo dhoweynaynaa, ka qayb galaynaa. Taariikhdanadana meel cad bay kaga qoran tahay, meel madow kagama qorna. Joogitaankanagu inay wax wadani isbedeleen oo mashaariicdaas iyo kuwa soo socda ee dhakhtarka weyn eed aragtaan oo runtii wax badan ka bedeli doona caafimaadka. Biyahani sidoo kale caafimaadkay wax ka bedelayaan, sharaftay wax ka bedelayaan, jiritaanka bulshaday wax ka bedelayaan, nabadgelyaday wax ka bedelahayaan biyahani. Marka wax badan oo ay bedelayaan oon keliya ahayn in biyo la helay iyo infrastructure ayaa jirahaya oo interrelated oo isku xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihin, waan soo gaabinaya.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa. Dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka daarulfalaax.com.
Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim, amaa bacd. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka xafiiska biyaha, Injineer Ugaas Axmed Ugaas Miraad Layli, dhammaan laamaha dowladda mas-uuliyiinta ka socda, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, haweenka iyo dhalinyarada iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka deegaanka ama gobolka Jarareed, anoo ku hadlaya afka bulshada gobolka ku nool, khaasatan magaalada Dhagax Buur, waxaan halkan u soo istaagay inaan uga mahad celiyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed dadaalka ay samaysay ee horeyna ay u sii waday ee aan maanta u taagannahay xarig jarka biyogelinta magaalada Dhagax Buur, oon u malaynaya inay tahay magaaladii saddexaad ama afraad ee biyaha intaa la eg loo geliyey inay tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xukuumadda annagoo shacabkii ah. Run ahaantii waxay na tusaysaa arrintaasi ididiilo aad u weyn oo aan sugaynay muddo dheer. Intayna meesha joogtay iyo inta ina dhegaysanaysa waxay markhaati ka wada tahay magaaladantada dhibaatadii ka jirtay biyola'aanta iyo dhibaatadii ka badnayd ee aynu horey u soo marray. Waxaad markhaati ka ahaydeen xilligii isbeddelku dhacay magaaladantada inay loogu yimid bisado iyo aygun in loogu yimid oo wax dada uusan ku noolayn marka la eego dhibaatadii dhacday iyo qixii bulshada ku dhacay, dhibaatadaa faraha badan ee aynu horey uga baxnay, dhibaatadii ku xigtay ee oonkiina maantaan ka baxnay, mashaariic fara badan oo dadku tabayeen oo qaarna aan shalay ka soo kormeeray ama lasoo dhex dhigay, qaarna horey xadhigga looga jaray, kuwana ay tan tii ugu weyneydna ay tan maanta tahay. Waxaan ku kalsoonnahay inayna ahayn tii u dambeysay. Dadku wax badan bay tabayeen, dhibaatadii waddanka ku soo dhacday iyo culayskii ku soo dhacday iyo baahidii ay dadku qabeen. Waxa aad dadku u jeclaysanayeen inay noqoto magaaladani magaalada ugu horeysa mashaariicda dowladda inay ka faa'iidaysato, si magaalo waliba ay u tamaniyeysay arrintaas. Laakiin dowladdu 11 gobol ayay matashaa. In dadka loo qaybiyo resourciga iyo wixii la hayana waa lagu qasban yahay oo cadaaladdu sidaasay tahay. Waan ku qanacsannahay xilligii ay ku soo hagaagtay maanta ee Dhagax Buur ay heshay biyaha. Mashaariic badan oo kalena waa sugaynaa. Wixii tabasho ah iyo wixii aanu doonayna in naloo fuliyana xukuumadda sideedaan ugu gudbinaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Mudan madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo xukuumaddaadu. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa hay-addii fulisay mashruucankada, muxuu ahaye, biyogelinta. Aad iyo aad baan idin mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbana laa tuakhidna in nasina wakhtana. Horta hadal kuma soo talagelin meesha, xitaa in maada qorshahayga ma ahayn, waa laysoo afduubay uun. Laakiin waxaan u malayn dadka meesha fadhiya anaa ugu daaweyn, wax badanna waa u soo joogay. Hadalkan haddaan badiya dee maba soo koobmayaba, laakiin biyaha umaa ka hadlay. Waxaan u joogay Dhagax Buuro 10 dameer u dhaamiso, waxaan ka badnayn oo laba laba tanig la shubtiyo tenig tenig. Maantana waxaan u fadhinaa magaalada ilaa Garad inay biyihii gaadhayaan. Waa Ilaahay mahadi. Magaaladan ilaa iyo Nasrullahi waan soo taagnaa maalinta kalooniga aad maqasheen.
Ilaa maanta wax yar baan ka maqnaa. Waxaan aad ugu mahadinaya, hadalka waan soo gaabinayaa, maamulka maanta jira ee madaxweynuhu hogaaminayo, horumarka la gaadhay iyo nabadgelyo la helay in Ilaah lagu mahadiyaa qasaba. Haddaan Ilaah lagu mahadinin, walain shakartum lasiidanakum, Ilaah yidhi, haddaa igu mahadnaqdaan waan iin siyaadinaya, haddii kale cadaabkaygu kulul yahay. Meeshan waxaa jooga maanta dowladdii oo taagan. Waxa ugu weynee la helay waxaa weeye waa nabadgelyo. Hadalka waan soo gaabinayaa. Nabadgelyada maanta la haysto horta in la ogaado qiimaheeda yaa muhiim ah, oo lahaansha lahaada oo qasabadaha in la shishibisi ma sheegi, qasabadaha ha la ilaaliyo. Ninba ina meel ka tallaalana maamulka ha laga sugo, biyaha inta soo codsataan hanaloo geliya dhaha. Waxaa la kaga baxayaa nabadgelyada maanta haysta ilaashada, ku faraxsanaada, dowladda la shaqeeya. Maamulka waxaan leeyahay ha jiro, ha joogo. Jaale madaxweyne, wax badan baa qabatay. Haddii ninkii dhawaaqaba ha u jawaabine, hore soco, hore soco ayaa ku leeyahay. Asalaamu calaykum.